Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona: dowladda Qatar ayaa dhexdhexaadinaysa markii ugu horreysay inay is arkaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dib u doorashada madaxweyne Farmaajo waxaa si weyn oga shaqaynaysa dowladda Qatar. Xildhibaanada ka imaanaya Somalilandna waxaa la rabaa gacanta Farmaajo inay soo galaan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad kulankan halkuu ka dhacayo, ujeeddada laga leeyahay iyo xog walbood oga baahnayd. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doona, haddii Allaha awoodala uu raali ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doona ciidanka beesha Ciise oo goordhow gacanta ku dhigay gaari la sheegay in uu waday khudaar, kaas oo la sheegay inuu u socday ciidanka Samaroon. Haddaba howlgalku halkeebuu ka dhacay? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doona waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda Bariga Dhexe, xaaladda uu gaartay meel aad halis u ah, iyo Maraykanka oo la kulmaya jabkii ugu xoogganaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kuugu horreysayna kusoo biri Daraja Miidiya, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horreeya, daawadayaal, ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa yeelanaya kulankii ugu horreeyey. Dowladda Qatar oo taabacsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, dib u doorashadiisana ka shaqaynaysa, ayaa la filayaa in kulankan ay dhexdhexaadiso. Dad badan oo arrimaha la socdaahi waxa ay leeyihiin tani waa tallaabo horey loo qaaday oo ku saabsan xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka caroonaysaa, siday wararku sheegayaan, in dowladda Qatar ay farageliso arrimaha gudaha, iyagoo aaminsan inay taageerayaan shakhsi aan xilligan madaxweyne ahayn. Laakiin siyaasad ayaa halkaa ku jirta. Ogow, xildhibaanada ugu badan ee federaalka ah ee jaangooya xilka madaxweynaha qofka noqonaya waxay ka yimaadaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Somaliland. 77 xildhibaan waxay ka yimaadaan dhinaca Koonfur Galbeed, 67 xildhibaanna waxay ka yimaadaan gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaasoo lagu doorto magaalada Muqdisho. Tirada labada dhinac marka la isku daro waa 100 iyo xoogaa, waxayna jaangooyaan doorashada ugu horreysa ee qofku uu ku guulaysanayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Qatar haddaba waxaa la leeyahay dhaqaale, xoog, xeelad, juhdi iyo wax walba waxay ku bixinaysaa bal marka hore inay is arkaan madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Farmaajo, kadibna sidaas lagu dhabarjebiyo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud Calasow. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in sidoo kale Farmaajo uu taageero fiican ka helayo shacab Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo ku nool Koonfur Afrika, Waqooyiga Ameerika, Nairobi iyo sidoo kale Sweden, kuwaasoo lacaga u ururinaya si uu xilka madaxweynaha ugu guulaysto. Shalay Farmaajo wuxuu jeediyey dabcan khudbad si weyn loo falanqaynayo. Khudbaddaasi dabcan bilow ilaa dhammaad waa aan dhammaystay, waana daawaday. Wuxuuna si weyn u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in madaxweyne Xasan hadda uu yahay libaax, laakiin uu noqon doono bisad. Waxaana loo arkay ama lasoo arkay xukun isku dhejiska marka ay noqoto. Sheekadu markii halkaa joogto, dabcan waxaa kuu sawirmaya in madaxweyne Farmaajo uu markan doonayo in uu Xasan Sheekh Maxamuud hoostiisa ka qaato dhibco uu iska beeldareeyey. Sidoo kale Farmaajo waxaa si weyn loogu taageeray arrin bogaadin mudan oo ah in uu shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan, dowladdooduna ay barakicisay, taasna wax laga xun yahay ay tahay. Marka la gaaro xilliga doorashada ama dabcan doorashadu ay soo dhowaato, waa la arkaa dabcan dhacdooyinkan hadda aan kuu sheegayo, sida inay dowladaha gobolka ama Carabtu ay xifaaltan xoog leh ku yeeshaan arrimaha gudaha Soomaaliya, in ay qofka ay u arkaan inuu ku soo baxayo xilka madaxweynaha ay taageeraan iyo qodobo kale. Dowladda Qatarna waxaa la leeyahay waxay gacanta ku haysaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay u arkaan inuu yahay hogaamiye dhab ah oo ka soo bixi kara loolanka loogu jiro kursiga ugu sarreeya Soomaaliya, si markaasi uu uga fushado danihiisa arrimaha siyaasadda, sida ay dadka arrimahan la socdaahay leeyihiin. Laakiin dad badan oo arrimahan si aad u dhaliilaya waxay leeyihiin madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli xun ayuu mucaaradnimadiisa la soo baxo. Waxay ahayd in bal arrimahan siyaasaddu inta ay ka qaboobayaan uu gaabsado, taasi oo ay dad badan u arkaan in laga ficnaa in xilligan dabcan la arko arrimahan hadda aan soo carabaabay.
Waxay ku soo kordhaa, saaxiibyaal, waynu idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana qodobadeenna kale ayaynu eegaynaa. Ciidanka beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa inay goordhow gacanta ku dhigeen gaari candhameyle ah oo la sheegay inuu ka yimid dhinaca Itoobiya, kaasi uu u socday ciidanka Samaroon. Waxaa la sheegay gaarigan inuu siday khudaarta noocyadooda kala duwan. Toos wuxuu ugu socday ciidanka Samaroon, sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadka hadda aan helayno. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow wuxuu ii sheegay in ay hayeen xogta oo dhammaystiran oo ku saabsan gaarigan, kadibna sidaas gacanta loogu soo dhigay. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay i xaqiijiyeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa gaadiidkani, islamarkaana markii Itoobiya uu ka soo baxay ilaa iyo intii uu ka imaanayey dhinacaas iyo waa dhinacani uu ka soo gelayey gobolka Awdal dhaqdhaqaaqiisa lala socday. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Ciise waxay tilmaameen in gaarigan uusan u ranayn shacab, uusan u ranayn ganacsato, balse uu u rannaa shakhsiyaad horey cunaqabatayn lagu soo rogay, kuwaasoo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka beesha Samaroonna ay u adeegaan. Dabcan waa dharbaaxa culus oo dabcan hadda ku dhacday beesha Samaroon, sida ay wararku tilmaamayaan, sababtoo ah waxaa waddada loo gelayaa gaadiidka ay beeshu isticmaalayso iyo wax walba oo halkaasi ku saabsan. Dadka arrimaha la socdaahi sidoo kale waxay leeyihiin Samaroonku hadda waxa ay marayaan imtixaan aad u adag oo ay adag tahay inay ka soo kabtaan, sababtoo ah deegaano u dhow magaalada Boorame ayaa laga qabsaday, deegaano kale oo muhiimana gacanta ayaa lagu hayaa oo ay ku jirto tuulada Dixda Sheikh Awaare. Ciidanka Ciisuhu hadda waxay gacanta ku hayaan laamiga dheer ee isku xidha gobolka Awdal ee mara dhinaca badda, gaar ahaana Lowyacadde, Luguhaye, Ceelgaal, Dixda Sheekh Awaare iyo sidoo kale Durdur, Jidhi, tuulada Cabdiqaadir iyo deegaanada kale hoos yimaada. Waxayna dad badan leeyihiin dhammaan deegaanadaasi waa deegaano muhiim ah oo ay tahay, ayaa la leeyahay, ciidanka Ciise inay sii xajistaan si ay dharbaaxo ugu dhuftaan ciidanka beesha Samaroon oo doonaya inay tuulooyinkaasi qabsadaan. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inuu isna dhankiisa qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo uu sheegay in ay doonayaan in ay kaga hortagaan cid walba oo la rabo inay carqalad geliso hanaanka iyo arrimaha ku saabsan gobolka, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay hadda xaaladdu marayso meel xasaasi ah. Suldaan Cabdisalaan ama saraakiisha beesha Ciise laftirkoodu waxa ay leeyihiin: annagu xilligan ma doonayno in aan qaadno tallaabooyin dheeraad ah ama kuwo dagaal, laakiin waxaan rabnaa in nabad iyo xasilooni ay ama lagu soo dabaalo xaaladda, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay hadda xaaladdu marayso meel aan waxba laga qaban karin. Qodobkeena ugu dambeeya, wararka Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli qasan. Xuutiyiinta Yemen iyo ururka Xisbiga ee Lubnaan ayaa lasoo werinayaa inay goordhow qaadeen weeraro culus. Xuutiyiinta ayaa laga yaabaa inay dagaalka si cad ugu soo biiraan, sida uu ku ramay wargeyska Israa'il ka soo baxa ee Harmaat la yidhaahdo. Ciidanka Israa'il ayaa isku diyaarinaya xaalad cakirnaan ah oo ka soo kordhi karta dhinaca Xisbiga iyo sidoo kale dhinaca Xuutiga ee Yemen, waxaana wararku ay sheegayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka imaanaya. Waxay wararka iyo macluumaadka intaa ku darayaan in ururka Xisbiga ee Lubnaan uu sidoo kale qorsheynayo in ay gacanta ku dhigaan deegaano kale oo ay gacanta ku hayaan guumaystaha Israa'il. Iiraan ayaa dhinaca kale lasoo werinayaa inay weerartay magaalooyin ku yaala Azerbaijan, halkaasoo laga maqlay qaraxyo waaweyn, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka laga helayo dalka Azerbaijan. Ciidanka Maraykanka ayaa hadda waxaa la sheegay in ay hawada sare ee Maraykanka ay gaar ahaan Iiraan aan dhehe ay dul wareegayaan, iyagoo sheegay inay beegsanayaan saldhigyada ay ku sugan yihiin xoogaga iska caabinta. Qaraxyo xoog leh ayaa laga maqlay gudaha saldhigyada ciidamada cirka ee adduunku ee ku yaala magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasoo lasoo werinayo inuu Maraykanku saldhig weyn ku leeyahay, islamarkaana uu ka weeraro ciidamada Xuutiga iyo sidoo kale ciidamada kacaanka Iiraan oo dabcan dagaal kula jira dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxay dad badan aaminsan yihiin in xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto ay sheekadu faraha ka bixi doonto, iyada oo macluumaadku inta ay ku darayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soo kordhay dhinacyada kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe. Iiraanna waxay sheegtay inaysan joojin doonin xabadda ilaa inta xal laga gaarayo qodobada laysku hayo, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladdu faraha ka sii baxayso.
Gudahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay Daraja kusoo biir, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaama ee soo dhowaada.